Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheliya asxaab, waa idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walbo idintaa. Waxaa idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Waxaan rabaa inaan sameysto maaski. Maaskiganeeti waa maaskiyada ugu cajiibsan oo wejiga maasha Allah ka dhigayo, dhalaal kuu siinayo, qurux kuu siinayo. Sidoo kaleeto camanka ama daamankana xoogaa pinky pinky oo dabiici ah kaaga dhigayo. Wax badanne uma baahani. Meeshan waxaa ii yaalo caleenta karkadeyga oo aan soo shiiday amaba hibiscuska, caano booro iyo burka cuntada laga sameysto. Meeshan waxaa ii yaalo waa taxiin amaba sisinta oo lasoo shiiday. Haddaa haysanin sisin ayaa shiidan kartaa oo budo ka dhigee, kadibna waa isku qasanaysaa. Iyo meeshan waxaa ii yaalo wax yar biyo ubax ayaan ku darayaa haddii xoogaa taxiinka uu adeeg ka dhigo. Maasha Allah, inaba caadi maahan runtii. Burka wejiga aad uu cadeeyaa, u nuuriyaa. Sidoo kaleeto taxiinkana vitamiino badan ay wataan, wejiga wuu dhalaalinayaa, nafaquu siinaya, maadaama sisinta saliid dabiici ah ee leedahay. Waan soo furo, waa ujeediin, xoogaa kor saliida soo marmareyso, saasaa dhehee. Macal saliida jirkaaga wejigaaga nafaqay kuu siineysaa. Asxaabta, waa ujeediin, biyaha ubaxa ayaan ku shubayaa waxyar. Waa ujeediin. Kadib waxaa sameynaa, waa isku qasayaa. Hibiskiga aad iyo aad ayuu cajiib u yahay maaski haddaa ka samaysatid. Sidoo kale haddaa nagu cusub tahay oo hadda dhow nagu soo biirtay, channelka waxaa ku jiro waxyaabo badan oo qurxin ah, gudaha u gal oo ka faa'iideyso. Sisintana inaba caadi ma ahan. Sisinta sidoo kaleeto qoraxda hadday wejiga kaa soo gubtay way kaa caawineysaa. Sidoo kaleeto qoraxdana way ka hortagtaa. Maasha Allah asxaabta, hadda maaskigii waa diyaar, saa ujeediin, saanaa laga rabaa. Haddaa rabtidna jileec inaad ka dhigatid, wax yar haddana biyaha ubaxa ku dareysaa. Marka muhiim waaye markii aa marsanaysid wejigaaga inaad si fiican usoo nadiifisid. Ana hadda wejiga waa soo dhaqday, maaskiga ayaa marsanaya. Kadibna markuu igu qalalo kadib aa iska dhaqaya. Markaa iska dhaqo kadibna waxaa isticmaalayaa tonerkan oo luubaan ah iyo kareem ama saliid ayaa marsanaya, oo weli ma go-aansanin wixii markaas aan marsan lahay. Kanna waa toner luubaan, luubaan iyo biyaha ubaxa leh aa isku qasay, kadibna caagaana ku shubtay, wejiga ku buubuufsanee. Haddaa geed kala buufinaysanin, caadi wejiga waa ma marsan kartaa. Maasha Allah tabaarakallah. Asxaabta qaaliga ah, waa rajeynayaa videoga hadduu idiin soo gaaray inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.